Yaa tahay?
Maasha Allah, aniga.
Ha.
Waxaa uma maqashid.
Adi maxaa tahay?
Ani naagtiisa ah, xaaskiisa ah. Yaa tahay?
Maasha Allah, barasho wanaagsan, naagta saddexaad.
Lambarka saddexaad.
Oh. Fiiri ayaane, waxba isdhagoolinine, waa kula hadlooyaaye. Waa ogtay ani shaqa sheekadan dhan waan soo afjiray ani, cirbadihii dhan way ii dhamaadeen, alxamdulilah, waa fiicanahay. Laakiin maalin walba buuqii qaylama ku jireeno. Wiilkana beryahan uuba naga inuu soo dadaaho bilaabo. Maxaa dhahay, buuqa guriga u yaala maalin walba wuxuu usoo daahaya aa jirto.
Haye, maxaa? Maxaa?
Ilaa Maalin walba labadiisa naagaa is haystaane.
Walaal, hadda buuq ma jiro, stress ma jiro, anu waa
Buuqa jira waxaa waaye ayaane subaxda quraacda markaa kariya weli waxaa sii rabtaa. Shalay maalin walba waxaa dhahda ala kala qaybsado qadada inaa sii kariyaa rabtaa. Cashada hadday kugu soo aadana waa karisa, haddaa kaa hor kariyana alxamdulilah aa dhahdaa.
Haa, maxaa?
Hee, waxaas qalad ma aho. Maalin walba qof islaameed, wiil islaameed oo hooyo islaameed dhashay inaa stress gelino.
Wiilka islaameed waxaa tabartiiseen maxaa u geeya asigaba?
Tamartiisa ma aha, waa ogtay dantu kuu guursaday.
Dan iima guursanay.
Aniga wuu jecel yahay wiilkaas adi, laakiin wuxuu kusoo guursaday.
Ducuu ii guursaday. Ducadii jaceylka yaa muhiimsan marka.
Haa. Labadaba haddii laisku kaa daro alxamdulilah, hadday isku kaa jirin jaceylka weligiisaa la sheegi jiray.
Labadaan isku kaa Waxna iskugu kaa darsanaa, bartiis kuuma duceyn, anaa la ii duceeyey.
Habartiis abaay may kuu duceynine, necebe ani ii neceb tahay ee kugu duceysay.
Adi duca ma haysataa marka? Ani duca haystaa.
Abaay, duca waa iska heli doonaa.
Wari dhammaantiis, waa soo
Ninkayga ducadiisaaba haystaa, jaceylkiisa haystaa, wax walbaa haystaa.
Hooyadiis kamaa soo duceysanay, ninka maa ka duceysanay. Wari dhammaantiis, hadda maxaa waaya muhiimadda?
Hadda muhiimadda waxaa waaye abaayo, shaqadaa si fiican ma u qabsanaysaa mise maalin walba buuq iyo dagaalaa ku jirnaa iyo muran? Yaa waay?
Yaa waaye?
Sugaa fureeba.
Buuq iyo stress ma rabo.
Hooyo miyaa talo?
Filnay bilaabada.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay walaal?
Waa fiicane walaa.
Xaaladaada?
Nabad.
Haye.
Gurigan guriga maami ma baan sanaa qaldan.
Guriga maami waa saxantahay.
Yaa waa naagta?
Ma ogi, maami eedadiis waa maleena.
Abaa, soo dhawow.
Guriga maama xabiibti.
Haa, guriga maami waaye. Naatan eedow ma eko.
Sug, maami aa ugu wacaya.
Ugu soo waa. Asamaa ku dhaabaa guriga igu imaaw.
Waa maanta ballantan.
Eedooyinkiis wixiis dhan waa aqaana aniga, weli ma ku arkinba aniga.
Naa bilcuudu billahi, soo maxay billahi sheegaysid. Bismillaahi.
Haye.
Wow.
Waa fiican, alxamdulilah.
Hani haye.
Fadhiiso. Hani ah.
Hani ah.
Ala xaaladaada.
Caafimaadkaaga.
Waa maxay qallankii ku dhacay ninkani markay hani maqashay?
Ma kala hagaajisiin alaabtan?
May xaaja, sorry, eedada miya masabarta qof baa imaaday, ani waa aqaan.
Aan fududaaday, fudaadka isku aqaanaya. Shaqaaladii ma joogto miyaa?
Yah.
Shaqaale guriga ma joogto miyaa, baby?
Maxaa u baahneed?
Baby.
Biyo wax ma u baahneed?
Baby ah.
Dadkaa u sheegay.
Biyo keen bal orod.
Dadkaan ka dhaadhicin.
Haa.
Biyo wax u keenaa. Biyo u keen horta qoftaan yaabay. Biyaa bal hanoo kaadiyaan haanta dhan u keeni doonaaye qoftaan.
Maami, maxaa qaldan? Yaa waay?
Qoftaan qof.
Adiyaa tahay.
Islaantaada waaye.
Walaashaa ahay adiga hata maxaa la naagtaadana waa ahay.
Naagteed ma tiido? Weydii ayadana. Waxaa waay barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Naagta jileec laga arkay.
Yaa waay.
Soo dhawo abaaye.
May, yaa tahe?
Gurigaada waaye.
Wa adi maxaa waay? Maxaa
Islaantiisa waaye.
Adi maxaa tahay sheeg?
Yaa tahe?
Maasha Allah, aniga.
Ha.
Waxaa uma maqashid.
Adi maxaa tahay?
Ani naagtiisa ah, xaaskiisa ah. Yaa tahe?
Maasha Allah, barasho wanaagsan, naagta saddexaad.
Lambarka saddexaad.
Oh.
Bismillah, dad qalal soo galabo qalala.
Sacdiyo. Adiga intaa imaan ma ku dhino adi anta arrinkeena ka dhamaanayso intaa imaan ma ku dhino adi.
Wallaahi dheh.
Biyo keen.
Wallaahi dheh, hor hooy hooy, anay indhaha faraha ay gelgelin, waa ninkaan hooy soo jeeso.
Ha imaan inaa ku dhahay dee, ha imaan intay arrinkeena dhamaanayso.
Ha iloobinaya inaa lacag haya.
Lacagta ha haysid laakiin waa balansaneen.
Afar habeen, afar habeen intee aad?
Waa balansaneen.
Waryaa hooy, afar habeen intee aad?
Waa balansaneen soo maha.
Miya qabtid miya ani? Miya qabtid? Miya qabtid miya anaa isku qaqalajinne lacagtaydaa waryaa igu qabtaan kuri xisaab naagtaas ma sheegin, kamana dhicin inaanay qabtid, kamana dhicin.
Eh, laakiin guriga imaana ballanka ma ahayn.
Ani xuduud xuduud xirta malihi.
Guriga imaana ballanka ma ahayn.
Xuduud xirta xuduud xirta malihi.
Guriga imaana, biyahan sii.
Saan ka dheh. Maxaa dhacay walaalay macaanta? Acuudu billahi min sacdiyo.
Warkaan biyahan adi.
Sacdiyo, maxaa kugu dhacay?
Wardaha.
Baa bismillah, shaydaanka iskinaar baa. Fadhiiso, fadhiiso abo, adin fadhiiso.
Maami, waxaas.
Bismillah, waa maxay biyahan qaar ma cabtiin? Dadka dan nolosha ku dhinta waabe.
Miskaan sii qaraar.
Ilaahay yaqaan. Ballankeena saan ma ahayn, ballankeena saan ma ahayn, ballankeena saan ma ahayn.
Yaa noo imaada haddana, yaa noo imaada? Naag afaraada soo gali doonta, yaa noo imaada xilligan?
Ma aha, ma jirto.
Maxaa la qalashay? Maxaa la qalashay?
Waa jirtaa naag saddexaad, see u keentaa naag saddexaad? Labaad waaba ogolaaday hooyadaa kugu dartay.
Naya, buuqa jooji.
Hooya imaatay haddana.
Buuqa jooji bal. Sida lagu qabaa laga qabaahe, maxaa kaa qaldan? Tiish mala miyaa?
Hooyo. Hooyo, naagtaan eeta naag saddexaad wiilkaa qabo waayo.
Saddexaada?
Ani biyaha.
Sodohday.
Naa saddexda kuma bal iga tag bal.
Haye.
Bismillaahi raxmaan.
Hey.
Naag labaad adaa u bilowday, saddexaad.
Ee macnaha maxaa xaqay kugu leeyihiin kuwana kugu leeyahay hooyaday kalaa tahay oo ay macaanto.
Naabal, naabal, sugbal, naabal. Naama anaa hooyo ah mise anaa hooyo ku ah mise isagaa hooyo ku ah? Maxaad wadaa? War islaanta xagee ka timid?
Alla dadku ma indhaha ila yihiin? U sheeg.
Hooyo macaan, ninkaa naagtaan isagaa guursade.
sheeg. U sheeg.
Naa siduu u guursan islaanta ila
Maxaan ka ogahay?
War seed u guursatay?
Bal weydii asaga.
Excuse me, mama.
War naagtan ila faca seed u guursatay?
Maamada edeb u yaala yaaqi, maxaa ka qaldan?
Ma way edeb daran tahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxaad ku dhigtana dhin wade maamada edeb u yaale yaa tahay naamadan isla xishoonayn.
Aan kala helna warka, aan kala helna yaaqi, warka aan kala helna ani adiga. Horta barasho wanaagsan. Kuwaan saa sodoh ku tahay, ana sodohay ku tahay.
Maanaada sodoh ku
Haa, ama aan kula ekaado ama aan kaa yaraado, just babygaan ay qabo seen ku
Waryaa, waar adaan kula hadli.
Naagtan gurigeyga iga bixi.
Socona baxa.
Walba intaa dhammeyn.
Ma baxay, ma baxay.
Waryaa.
Wallahi maanta waa ku boodaa, naagtaan gurigayga bixi.
Sulqaadi waxaas ma jiraan, waxba hablaha raaca budho.
Alla kula
Islaanta yay tahay?
Ilaah.
Islaan haydhin.
Islaanta ku dhali karta yay tahay?
Naagtii saddexaad waa inuu dhahay hooyo anigaa jooga.
Islaan ima Ay islaan haydhin hooyada.
Hooya, xaaskii saddexaad waa.
Say u noqon karta xaaska saddexaad? Waar aniba ila daa tahay, say u noqon karta xaaska? Xageed isku dilaysaa?
Weydii hooyo.
Xalkeed isku dilaysaa? Waar ma naagaan quruxa badan madax ka weyday, midna jacayl baad ku guursatay, midna waxaad ku guursatay ducee. Maxaa sabab?
Haa, ani jacayl igu guursa, jacaylkeeni aawe?
Jacaylkii ilaa hadda.
Oo anna lacag buu igu guursaday, ana jacayl buu ku guursaday, tanna ducuu ku guursaday, ma maqlaay? Anna money, lacagteeda igu guursaday.
Waryaahe.
Lacagteedaan ku maamulayaa.
Naagta may ku May ku sirxata naagta, ii sheeg.
Maxaad ka qaldan?
Allah TV.
Xisaabtana ku darsada inaa mar dhow Maraykan wado oo idinka dhan baa ku diibaysiin.
Naagtaan naga wad. Allah duaalaya gurigeena nooga bixi.
Baby, maxaa kugu dhacay?
Naya bebebi laana bebi anaa aru ii yahay.
Baby.
Naya naagta.
Xunnahay. Waa kuu sheegay mar hore, dadka stress ay kugu hayaan. Haddaa ani meel ila degi lahayd oo ani guriga usoo wareegi lahayd, stresska kugu dhaceen.
Naya, anoo noola maanaa noola.
Sacdi adaa miskiinimada lagaa arkay.
Ila hadal horta adiga marka hore.
Hooyada sheegay, hooyada indhahay faray gelin.
Ila hadal horta marka hore aniga ila hadal.
Miskiinimada iyo shaqadaas dhan adaa lagaa arkay.
Naaqaali, waxaan ku weydiiyey, ilmaha yarkaa seed dhahaysaa?
Oon kula weynaa hooyo.
Naam, ilmaha naacanaaba diga weynta haddaad doontee seven sevenkii baa jirta, ilmaha yara shalay dhashay maxaad ku falaysaa?
Maraykan markaan kusoo aan kasoo shaqaystay baa.
Alla naagaha qurbaa ka yimaada masadan baa ilma ciyaal.
Fiiri maamiyo, waa ku baryaa, naagtaan gurigeena nooga bixintee wax kale ka dhicin, dhiig intuu dhicin.
Baxay, baxay.
Bixi bas.
Laakiin jaanis hal isiiyo.
Keligay ma baxay, waa isla bixin ani asi.
Aniga saas ma bixinaya.
Waa filay feestadaas.
Waryaahe.
Weli wax badan baa idiin dhiman, wax badan.
Hooy macaan, adiga intaa naag labadaa ku darta maanta wuxuu ku awooday inuu naag
Hooy, arrintaan adaa maanta
Naag labaada waxaa nagu daray waa walaashoo nala dhalatay.
saddexaad.
ducana u qaadanay.
Naag saddex waa kaa ka xaabay saddexaad la keenay.
Ana ay arkira naagtan meel iska saar oo ninkaada hoos lacagta ay qaadanayso.
Walaalayaal, Wiilka depression baa ku rideenay, depression baa ku rideen wallaahi.
Wiilkayga la tashanaya, baxaad horta dhaaf. Anaa wiilkayga la tashanaya, baxi dhaaf horta adu. Baxi dhaaf, gidaarada isku meersatana kugu yimaadeen.
Please, anaa kula soo hadlaya orsa.
Ani adiga waa isku
Naya dhaaf.
Haye, anaa kula soo
Si dhaaf baan ku idhi. Orod meelaha isku meersatana hadhow isku wada hadashiinay, dhaaf. Saas adoo kugu mid. Eeg sister, eeg. Eeg say tiraa habartu, eeg. Saanba uma socon aqaano. Alla baaye naagta inta naabal baxi dhaaf, baxi dhaaf. Naa dhaaf, qancisan kamar oogayo baay, tan anay bay dhali kartaa. Tan anay. Alla maxaana habaar igu dhici waaye, waryaahe. War naagta isqalqallajinaysa tuurta la yeehay.
Wax ma kuu sheegaa maami? Ani maanta waa kaa quustay.
Alla hooyo, waxaa keen
Kan ma kaa filanaynin.
Waryaahe. War waxaad naagahan ka weydeed naagta kale ka heshay sheeg. War ducadaydii ma waxay isku bedeshay inaad habar aniga ila daa soo xareys.
Hooy, ducadaadiyaa duca dhashay, wiilkaaga gabaraa ugu duceysay, gabar kaloo sii dhashay.
Na anigu habar uguma ducayn. Haddaan gabadh ugu duceeyay xitaa naag laag uguma ducayn. Naag aniga ila says lahayd baba iga jaray kulaha. War xagad ka keentay?
Asaa ka keenahay inay saas u socoto.
Waree.
Hooy.
Ii sheeg bal.
Hooy, dhegeyso.
Ii sheeg bal.
Aniga waraa ku haya, ani dambe labadeena hadal nama dhexeeyo. Dambe waa kaa quustaa ku dheh maanta saa ku aaminaadee dhan waa jebisay.
May, Sug, kalsooni darada waxaaba ka daran tan gabadhan kale inaabtidii. Anaaba duca ku yidhi, anaaba adig kula soo jeclaystay.
Waxaasoo dhan ayadaa keentaba.
Waree, see u keentay iyadu?
Ayada buuq iyo waxaa ku stress ayada ugu
Wallah. Naag kale guursay ku tima, naagba naag kale in la guursado jecel.
Hooy, horta gabadhan eedadaa u tahay dhibko way keentay.
Oo maalin walba gurigan buuq ma ka dhamaado.
Haa, iyadaa markaad Haa, habarta islaanta iska celin kari lahay.
Hadda dhawaaba sheegaya. Maya, islaanta hooy islaam ma ahan.
Adoo kugu
Warka dhan horta gabadha ay dad u tahay.
Maxay ku keentay naa?
Dagaalay maalin walba wadaa. Marka wiilkan ani maanta u sheegayo stress ah, laakiin stresskiisa inuu habar iisoo guursanaya ani ma umaleynaynin.
Alla baaye, xakeen tagaa waryaahe, war yaa kuu meheriye naagtan?
Saas dhan maa u niyad jabsaneed, heerkaas dhan maa gaartay aad duq waayeel hooyadaa la eg soo guursatay.
Heerkaasaa la gaarsiiyey.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa kuu meheriyey?
Ayaan stress Ayaan igama horreyn maalintii guriga soo gashay.
Yaa ku siiyey? Wallaahi stress ayaan baa ku yidhi habraha islaamada hooyada la da'da ahaa guurso.
Ayaan mar walba waxaa maqashiinay.
Soo ma
Mar walba waxaa maqashiinay dhegtaa, waxaa ugu sheegay, waxaa leedahay xaqay leedahay, xuquuqay kugu leedahay, sidan waa xaqayga.
Been been
Xuquuqayga ma garato dee, ani keyga ma garato, keyga ma garato.
Hooyo, wiilka adaa dhashay, weydii wuxuu damacsan yahay.
War xaq mayna kugu lahayn.
Xaqay ugu leedahay saamiya marka.
Ani ilaa ayaana.
Ma inaad naag qabo islaam Xaqooda maxaad soo horweyday?
Ayadaba xaq way ugu leedahay, ayadaba xaq way ugu leedahay.
Ma mid baa xaqeeda duudsiiy.
Ayadaba xaq way ugu leedahay. Waa iga keensataan
Ma mid kale kusoo daraa?
Ma xaqooda duudsii baan ku dhahay.
Ayadaba waa iga keensataan.
Maxaa kaa keensada naag saddexaad ay la soo guursatee?
Waa kana stresska, waa kana saan u dhalay.
Tan hooyadaa baaba kugu darta, way ogsoonad yadiye. Haddaad iyadoo jeceshay, ta kale maxaa kuu keenay? Hadday jacaylkeedu dhow yahay ay run kaa tahay, tan saddexaad maxaa keenay ee baby kashta iska dhigaysa? Baby kulahan ama iyadaa dhashay, anaa dhale.
Indho adeeg badanaa baby. Haniyaa kasii horeysa intaa imaanin. Hani, hani maxaa dhahday? Hani idhahaa dhahday.
Hanina ma midba?
Hani magaciisaa la dhahaa, wiilkaada magaciisa cusub Hani aa la dhahaa.
War hoy, ma lagaa bedelay magaca? Alla an baaya intaan guriga ilmahayga ilaashanay lahaa. War magacan goorma laga
Ingiriis waa hooyo, ayada romantic ayada isticmaalayso waa hadal romantic.
Maxay isticmaalaysaa? War hani maxay kuu la meedaa ku dhashay?
Ingiriis Ingiriis waa hooyo, romantic waa.
Maxaa romantic?
Alla toqaalayey.
Isticmaalayso waa.
Oo Maraykan haddii laga yimid, ma ciyaalada yaryar la dhali karaa? La istu fuulfuulsiyaa, la isqaadqaadsiyayo, la guursadaa.
Ani hooyaday Aabbe maanta adduunka inay ka maqnaadaan way u fiicnaadeen, soo ceebtaan ay ma arki lahaayeen maanta nin laba naag ila guursaday.
Waryahe.
Gabadhii waa keen saasaa ka keentay.
War gaba, war ani eel hay saarine, habaa kugu dhaciyo kuma dhehe, eel hay saarine. Anu laba hablood baan kugu, midna anaa duca kugu daray, midna anaa jacayl ku keensaday. Tan maxaad ku keentay?
Wuu ka dhadhan rabaa miya?
Midda labaad, ma kula facbaa, ma kula daaba?
Hooyo, naagtaada.
Xageed ka guursatay naagtan? Ii sheeg war.
Waa isguursanay.
War ani caadi ii sheeg, caadi ila hadal, aniga hay maqan, ii sheeg xagaad ku guursatay, yaa ku siiyey?
Waa isguursanay.
Haye.
Waa isguursanay.
Oo waaba isguursateen haade, ayadaa lacagta meherka dhiibteen, maxaa isku guursateen?
Habaar baa igu dhacay, Habaar baa igu dhacay. Ma islaantaan ii laga badladay waan guursaday waar.
Stress ayaanaa ka dambeysay.
Waar anigu waan cibaadaysanaya.
Ayaanaa ka dambeysay.
War ayaan waxay ka dambaysay ma iga tag tag, idhaaf idhaaf, ayagaa tahay ma aqaan. Ayaana wataa mooraal jab darteed ba guriga iskugu xaraysan.
Mee dhimato, mee dhimato.
Ninkaaga la hadal daarado, ninkeeda lama hadli taqaano. Naabal aamus, islaanta duqdaa siduu dhahay naamay cibaadaysataan boona cibaadaystaaye. Waa inay ninkeeda tani la hadashaa haddaba.
Wallaahi ma aqaan.
Haye, maxaa stress iskugu kicinaysaa? Adaa stress dhan keenta be. Wanaagu ma socotid, ani waa kuu jeedaa, runaa la isku sheegaa. Labadeena jaceylka naga dhexeeya dhan waa burburisay. Naag labaad waaba gartay ba, naag saddexaad laakiin maxaa keen kara danta naag saddexaad loo guursan karo?
Sacdiyo,
Maxaaba tan ducaaba ku guursatee, walaashaa waaye.
Walaasheed ceelka ku dhacday, walaashay ma tani tan waxa.
Dulqaadkaa kugu haya maami oo naag maalin walba inta soo kacdo ee ii kala tirinayso, aa mid saddexaad iigu soo darto oo saas ula leegsanayso duqda, haddana maxaa ku Duq maxaa faa'iiday?
Sacdiyo. Sacdiyo. Horta Sacdiyo, horta abaa ismaqalno. Ani mar walba adaa maxaa leedahaa iyo muhiimadda ii tahay, ani adaa mar walba ku jeclahay. Waxaasoo dhan ani ku xumeyn, ayada aan ku xumeynayo waa usoo guursaday.
Taas waa u malaynaya ani inaa jeceshaa u malaynaya.
Fahanti? Ani ilaa iyo hadda waa ku jeclahay aniga, waa fahantaa filaa, xaaskii kuwaadna adi waa aniga ku xumeyn, ayada aan ku xumeynayo aa usoo guursaday, waa fahantaa filaa. Dhibka ay adig kugu hayso inay aragtaan rabaa, oo weliba waxaa rabaa mataqaanaa inaa inta soo dejiyo gabadhaas.
Uma baahna abo, ani dhibtayda waa u dulqaadanaye, waa u dulqaadanaye.
Ma fahanti?
Anaa rabe dhibtaas, anay i saarneed, adi may ku saarneed?
Haa, dhibka adig ku saaran waa isaaran yahay.
Maya, ani tana iga dhib badan, ninkaada saddex naagu qaba aa iga dhib badan, run haddaa kuu sheego. Dadka waa igu sheekaysanaa, dadka maxay dhahayaan jeceel ma jiro, maamiyaa Sacdiyo laba naag ka daba keena, jeceel maba jiraayo ba haddii adi naag iga daba keentay.
Calaa kulli xaal- calaa kulli xaal, Sacdiyo. Calaa kulli xaal, ani adaa ku jeclay Sacdiyo. Ani mar walbana waxaa waaye hogaankeyga waa adiga, adaana mar walba maxaa yidhahdaa ii ah aniga fast ii ah, waa fahantaa filaa. Dumarkan kale waxay doonaan ha iska sheegaan, laakiin aniga ayaan inay dhibka ay adiga kugu hayso ay kula aragto aan ugu talagalay, waa fahantaa filaa. Muhiimadeyna ani adiga mar walba waa adiga. Yah, aniga maxaa yidhahdaa ayaan madaxa iga cuntay stress maalinta gurigan ay soo gashay ilaa iyo alaan ma seexdo, ma rabo, macnaha ma nasto. Aniga dhan waxay iga dhigtay macnaha Sidaan weli ani ayada teedana ma ahan ee adiga si adig kaaga fikiraya.
Naxdin darteed wadnaha i dhacoy, waxaan wadnaha.
Waxaan sameyna ma aqaan. Waa ku baryaa, waa ku baryaa. Waxaa waaye aniga waxaan yidhahdaa
Waxaa iga jiraysa waxaa waaye gabadha meel aadama qabto, hooyo aaba la-aan waay. Wax kale ma damacsanin.
Maya, maya, Sacdiyo, ma ahan, ma ahan, ma ahan, Ma ahan, ma ahan.
Waa ogay waxaas igu sameeyay.
Waxa maxaa la yidhahdaa, dhibaatadaas oo dhanna waxa ii keento waxaa waaye hooyo waaye oo mar walba dhehaysa duco, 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 duco ile. Waa fataa fila. Waxaa ku sameeyana aniga ma aqaano, ayadina ma baxayso, bartaas iisoo dhex taagan tahay.
Maama, way xumaysay.
Kuma xumaynin, kuma xumaynin, Sacdiyo.
Waayo
Aniga mar walba waa ku jeclahay. Maya, mar walba waa ku jeclahay, mar walbana adiga maxaa la yidhahdaa aniga fast ii ah. Waa fahantaa fila. Macnaha marnaba booskaaga cid buuxin karta ama cid ii buuxin karta ilaa abuurta ma lahan. Naagan kalena ma aho, naagan kalena ayaa isdaalinayo oo bartaas iska wada fadhiyo. Waa fahantaa fila. Maxaa la yidhahdaa, hooyo ayadaa khatiyaan igaga dhigtay gabadhan. Waxaa ku sameeyana ma aqaano. Xataa haddaan aan dhihi lahaa meel kale deg, ma yeeleyso oo bartaas inay soo dhex fadhida rabtaa. Stress madaxa ay xanuunaya, aniga dhan waxaa noqday, maxaa la yidhahdaa, nervous aan noqday, nasiino la'aan, hurdo la'aan, nafta ii keentay. Intaasna iimaysan keeni lahayne, waa inaa adiga kaa fikiraya. Waa fahataa filaa yah.
Walaahi kula ana hadda qolka xataa ma ku nasan kari, meel kale aadaa ku nasan. Stress igu dishay.